Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa waxa uu ka hadlay hadal habeennimadkii xalay toole warbaahinta Carabta aada u qabsaday, kaasoo lagu sheegayo in wasiirku uu aqbalay in bulshada reer Falastiin la geeyo ama loo raro Somaliland, arrintaasoo ay dabada ka riixaysay, bay idhaahdeen, Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Wasiirka oo qoraal ku qoray bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter ayaa waxa uu ku yidhi sida tani: Somaliland ma gelin wax wada hadal ah ama heshiis la xidha Falastiiniyiinta. Hadafka Somaliland ee aqoonsigu waxa uu ku salaysan yahay taariikhdeeda gaarka, dimuqraadiyadeeda iyo tobanaan sano oo ay iskeed isku maamulaysay. Warbaahinta Carabta ayaa waxay soo qaateen waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kuwaasoo ay ku sheegeen in uu wasiirku aqbalay in shacabka reer Falastiin la raro, laga raro Qasa, lana geeyo Somaliland. Hadalkan wasiirka ee maanta ayaa meesha ka saaraya gebi ahaanba hadalladaasi ay qorayeen warbaahinta Carabtu habeennimadkii xalay toole. Guurada Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.